Alxamdu lilaah wahanaau lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waa suurat lbaqara iyo aayadihii munaafiqiinta ka warramayey. Aayadda 19, qaala allahu tacaala: aw ka sayibin maaluhum, tusaalahoodu waxa uu ka dhigaya munaafiqiinta ka maali ladii, tusaalihii oo kale, kii oo kale la mid yihi, waynu soo aragnay. Aw ka sayibin, ama roob oo kale, macnaha ka asxaabi sayibin, mudaaf baa loo soo qadaraya, ka asxaabi sayibin. Waxaad munaafiqiinta u egeysiin kartaad ku shabihi kartaa qolo roob u da'ayo, min asamaa'i, xagga koruu roobku ka soo da'aya, fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobku waxa ku dhex jiruu wataa gudcuryaal iyo racdi oo ah maxay onkod iyo barqi oo hilaaca. Yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay gelinayaan, oo looga jeedo xubnaha, waxay gelinayaan dadkaa roobku u da'ayaa, fii aadaanihim, dhegahooday saa farta u gelinayaan, min asawaaciqi, danabka ama hanqarhka dhacaya daraaddii, giridaahaya kaa daraaddii bay faraha dhegaha u gelinayaan, xadara almowt, iyagoo kaba cabsanaya dhimasho oo isleeyiin arnu danabkaasi idin dilaa. Wallaahu muxiidun, ilaahay wuu koobay alkaafiriina bilkaafiriina gaalada. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, gaalada ilaahay dhan walba wuu ka maray. Hadday u haystaan iyagu inay idin koobeen, isagaa koobay. Yakaadu lbarqu, hilaacan walalacdahaya, yakaadu wuxuu u dhowaanayaa hilaacaas albarqu, yakhtafu absaarahum, inuu indhahoodan dhufto uu qaadaba. Kullamaa adaa'a lahum, mar kasta oo hilaacaasi dhulka u iftiimiyo, mashow fiihi, dhexdiisay soconayaanoo way tallaabsanayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu ku madoobaado ee uu hilaacaasi dhaafo, qaamuu way istaagayaan, ilaa meel u dhaqaaqaan ma jirto. Walow shaaa allaahu, hadduu ilaahay doonayo, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, uu ka qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkoodan caadiga ah, wa absaarihim, iyo araggooda, aragyaashooda. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wax walba isaga ayaa kara oo aan waxba ku adkaanaynin rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha hore waynu soo aragnay, kanna waa tusaalihii labaad. Marka eraygaas aw ah, culimada waxay idhaha waa maanicatu alkhuluw laa maanicatu aljamci, oo macnihiisu yahay eraygu wuxuunuu diidayaa uun inay labada tusaaleba meesha ka wada baxaan, laakiin ma diidayo inaad labada tusaaleba wada siisa munaafiqiinta. Labada tusaale waad wada siin kartaa, waxaad tiraa, waxaad odhan kartaa munaafiqiintu tusaalahana way leeyihin hore, tusaalahana way leeyihin, oo labada tusaaleba ay ka horena uu bixinayo wareer, kan dambena uu bixinayo cabsi. Labadaa tusaaleba way leeyihin. Labada tusaalun baan ka wada bixi karaynin meesha. Maanicatu ljamci ma ahe, waa maanicatu lkhuluwi, meeshii baanay ka wada bixi karayn labadaa tusaale. Waxaa markaas mudan inaynu wax ka xusno tusaalayaasha qur-aanka dhexdiisa. Qur-aanku tusaalayaal badan buu bixiyaa. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyaguna tusaale ayay dadka siiyaan. Markaa tusaaluhu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida wacdi. Markuu ilaahay dadka wacdiyayo tusaalu siiyaa. Waxaa ka mida alxahu wazajr, dadka marka wax lagu dhiirinayo ama wax loo diidayo tusaalaa la siiyaa. Waxaa ka mid ah alictibaar, tusaalahaasaa jira ku cibro qaado. Waxaa ka mid ah taqriibu almuraad lilcaql, wixii la doonayo oo caqliga loo soo dhoweeyo. Maalan shaygii lagaaga warramayey marka sawir lagaaga siiyo, wax lagu idhaahdo waxaa laguu sheegayaa kanuu la mid yaho, kanuu la mid yaho, kaasuu la mid yahay, waxaad arki karayso waxa weeye waad ku qancaysa. Maalan qur-aanku jannada ayuu aada uga warramaa, dee waxaanaynu adduunka ku haynuu tusaale inooga dhigaa.
Tusaalayaashu waa kuwa Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha san Qur-aanka dhexdiisa samaynaya aan idiin yeelayaa, dad caqliluun baa Ilaahay ka qaatoo fahma. Kii kale war caadiya ayuu qaadanaya. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Inay dadku fikiraan ay fahmaan tusaalayaasha Ilaahay uu siinayaa mudan. Faa'iidooyinka tusaalayaasha waa kuwaas, sidaasaana Ilaahay uu noogu dhiiriyey. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a iimaanka Qur-aanku mar uu ku bayaamiyaa, sidan aynu arkayno waa tusaalihii iimaanka iyo tusaalihii gaalnimada, fadeexaddii munaafiq, khayrkii dadka la isugu yeedhayo, gaalka iyo muslimkaoo laba tusaale loo kala bixiyo. Haddaynu eegno tusaalayaasha Qur-aanka halkaa iminka laga bilaabo ilaa Suuratu Taxriim, 21 maal amiyo 41 baan le, 41 tusaale ayaa isdaba yaalla oo Ilaahay dadka wax ugu iftiiminayo oo wuxuu u sheegayo o ugu soo dhowaynayo. 41-kaa tusaale waa 21 suuradood, min suurati Albaqara ilaa suurati Taxriim. Marka meesha oo suuradda ugu tusaalayaal badanina waa suuraddan iminka aynu marayno ee Suurat Albaqara, 9 tusaalaa ku jira. Waxaan jeclay wakhti kooban si aad sawir fiican uga hesho inaan yar dul marno tusaalayaashaas. Halkan Ilaahay laba tusaale u bixiye: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara aw kasayibin min asamaa an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah mathaluhu kamathali safwaan, wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illaah ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashayطaanu min almas wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Aayaddaasaa markaa Aalu Cimraan ay ka bilaabmaysa. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya waa Aalu Cimraan. Suurat Lancaam baad gaadhay. Kamathali aladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan, Suurat Alacraaf. Mathaluhu kamathali alkalb, Suuratu Yunus. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa, Suuratu Huud. Mathalu alfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic, Suuratu Racd. Ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyat biqadariha, Suuratu Ibraahiimna. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaad. Sidaasaad usii wadaysaadoo marka kalena waxaa bilaabmaysa daraba, wadaraba allaahu maala qarya, wadaraba lahum maala rajulayni, wadrib lahum maala alxayaati addunya, wadrib lahum maala rajulayn, iyo wadrib lahum maala alxayaati addunya fakaannamaa khara min asamaa duriba mathalu fastamicuu lah mathalu nuurihi kamishkaa. Saasubaad u wadaysa. Marka intaasoo dhan wuxuunaynu uga jeednaa un marka aad aayaadkaa marayso in aad fahamto xikmadda looga jeedo iyo waxyaabihii laga qaadan jiray amhaasha. Oo dadka adiyo jeer markuu Qur-aanku u warramayo dee shay waxa ugu sheegaya caqligooda ay ku fahmayaan, laakiin markuu tusaalahan siiyana ishii bay kusii fahmayaan. Taas intaa marka aynu kaga gudubno, labadan tusaale ee iminka aynu soo aragnay, ee midna dabka Ilaahay uu ku shabahay, midna roobka, kaa hore waynu soo aragnayoo waxa iftiinka keenaya wuxuu ahaa iimaankii markii hore ay galeen, waxa madowga ku keenayna wuxuu ahaa gaalnimada u baxeen. Kan dambe wuxuu Ilaahay sheegay roob iyo madow uu leeyahay, madowye uu leeyahay, iyo onkod iyo hilaac iyo bahalkan hanqarhka la ydhaah iyo danab, labadaba waa loo yaqaanaa, ee dee kahrabaaga watee meelaha ku dhaco gubaba. Marka la eego nimankan munaafiqiinta xaaladooda, maala madarkaa waxaa la mida Qur-aankii.
Oo dee siduu roobku u nooleeyo dhulka ayuu Qur-aankuna quluubta u nooleeyaa ama islaamkuba. Qur-aankii iyagu mararka qaarkood waa kuwa wax ka sheegoo shubuhaad iyo medmadow ay ku furaan, waa dulumaadkaa. Shubuhaad iyo medmadow male Qur-aanku, laakiin iyagaa si ay dadka uga firdhiyaan shubuhaad iyo medmadow ku fura, waa dulumaadkaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay wacdi iyo waciid. Wacdigu waxa weeye bushaaro iyo badhaadhe dadka uu u yaboohayo wanaagsan. Taasina waxa weeyaan maxay? Waa barqiga iyo hilaaca. Qur-aanku wuxuu leeyahay waciid iyo hanjabaad iyo huruuf loo ballan qaadayo iyo halaag loo ballan qaadayo nimanka munaafiqiinta iyo gaalada. Kaasina waxa weeye maxay? Waa sawaaciq, danabkaa weeye. Marka munaafiqii kolkuu Qur-aanku wacdi iyo wanaag sheegaya wuxuu sale wallahi adna waad shahaadato, waad ku jirtaa, oo adigan muslimkii dhex socda ayuu odhanayaa. Marka waciidkaasi uu yimaadee munaafiqiinta la fadeexadeeya, intaasoo aayadoodoo tilmaamahooda dhigdhigaya ay soo degaanna, sida Suuratu Tawba oo kale iyo halkan aynu imika maraynay suuraddan, markaana wuu naxayaa sida u naxo qofka had iyo jeer danabkaa iyo hanqarkaasi uu ku soconayo. Marka waxay isku dayayaan waciidkaa iyo fadeexaddaa munaafiqu inta ay socoto aayaadku ka warramayaan inay u dhagooleeyaan. Suuratu Atawba aakhirkeeda waxaad arkaysa iyagoo xadradii nebiga ama majliskii nebiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo nebiga meel la fadhiya ayaa markuu Qur-aanku dhammaaday wuxu odhan jireen: "Maadaa qaala aanifan?" Horta goor dhaweyd muxuu akhriyaya? Hadda meesha way joogeenba. Marka taasi waa u dhagoolaynta ay sawaaciqda iyo danabka Qur-aanka ayay iska dhagatirayaan. Marka waxay u yaqaanaan culamaa ulbaliiqa, culamaa ulbalaaqa, altashbiihu tamhiili baa la yidhaha, tashbiihu tamhiili. Marka nimankani xaaladda ay leeyihiin iyo xaaladdaasaa la isku shabaha. Roobkaa iyo intaa uu wato waxaa la mida Qur-aanka iyo inta uu wato. Marka natiijada ka soo baxdayna waxa weeye Qur-aanka kariimka ah iyo khayrka uu leeyahay kama faa'iidaysanaya munaafiqii, laakiin halaagaasuu kala kulmaya. Aw ka sayibin min asamaa'i, waxaad ku shabihi karaysaa roob xagga sare, biyo xagga sare ka soo da'aya. Sama waxa la yidhaha wixii kaa sarreeya. Fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobkuna gudcuryaal buu wataa iyo onkood iyo hilaac. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahooday dhagaha gelinayaan. Kolle waa intan u horraysa xubnaha yaryarun. Min asawaaciqi xadara almowt, danabkaa iyo hanqarkaa dhacaya daraaddii oo geerida ka cabsanaya. Wallaahu muxiidun bilkaafiriina, Ilaahay gaaladu koobay. Bushaaradaa qaata weeye. Dad badan baa gaalku wax weyn uu leeyahay ama aada uga cabsada. Markaa wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahayna gebigoodaba wuu koobay. Marka hadduu Ilaahay qalbigaaga ku wenyay, gaalku qalbigaaga ku weynaan maayo. Ilaahay baa dhan walba ka koobay, isaga uun magan gal. Gaalkaad Ilaahay ka magan galaysa oo shaydaankaad ka magan galaysa oo sharwadeenkaad ka magan galaysa, Ilaahayna waa kugu filan yahay. Wallaahu haalibun calaa amri. Hilaaca isaga ah yakaadulbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaa'a lahum mashow fiih waidaa adlama calayhim qaamuu. Hilaacaas wuxuu u dhowaanayaa inuu indhaha qaado inaad u fiirsatay mooyaane. Marka hilaacu walalalacu idhaahdo adigoo madow ku jiray muddaanad waxba sii arkaynin oo indhuhu kuwaxaysmayaan oo shucaac kaa duulaya. Sidaasoo kale weeyaan oo Qur-aanka kariimkaina dhibkaasuu ku hayaa munaafiqiinta, aad bay uga naxayaan. Markuu hilaacaasi baxo waa yaro dhex soconayaan. Marka muslimka loo bushaareeyo waxay is odhanayaan malaa waa ku jirtaan idinkuna, way ku yar bushaaraysanayaan. Marka la kala saaro muslim iyo munaafiqna ee Qur-aanku kala saarana, wa idaa adlama calayhim qaamu, markaasay quusanayaan. Labada xaaladood baa la isku shabahaya. Walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, Ilaahay awooddiisu way badanta. Munaafiqna isaga unbaa ka dambeeya. Hadduu doonayo indhahan ay wax ku arkayaan iyo maqalkaba uu ka qaadi lahaa, uu dhegatiri lahaa oo uu indhatiri lahaa hadduu doonayo. Qayb kale aynu usii gudubnay. Munaafiqiintii tilmaamoodii 13-kaa aayadood bay ku dhammaadeen. Wixii ay sameeyeen, maa facaluu wamaa fuciluu, waxay faleen iyo wixii lagu falay soo aragti. Iyaaka wanifaaq, Markaa waxa cudurka la yidhaahdo nifaaq iska ilaaliyo, ka feejignow. Yaa ayuha nnaasu, buu Ilaahay yidhi, dadow, ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, alladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, ummadihii ka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa u dhowdihiin inaa Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Alladii, Ilaahay caabuda, jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay, firaashan, gogol, wasamaa'a, samadii sarraysayna wuxuu ka dhigay, binaa'an, mid dhisan, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena Ilaahay biyuu ka soo dejiyey subxaanah, fa akhraja bihi, biyihii wuxuu ku soo saaray xagga sare uu ka soo dejiyey, min athamaraati, midho oo dhan, risqan lakum, iyadoo idiin tahay maxay? Arsaaqadiiya waxaa dheefsataan oo cuntaan, midhahaasa arsaaqadidiina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay ha u yeelina ilaahyaal iyo waxyaaba aad la caabudaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inaan Ilaahay cidina wehelinin, cidina wax la yeelan karin. Baaq baa ka dhacay. Yeedhmadaasi Ilaahay wuxuu u yeedhayaa waa khalqigoo dhan, gaal iyo Islaam iyo wuxuu abuuray. Yaa ayuha annaas, jinkiina waa soo gelayaa yeedhmadaa, inkastoo dadun lagu tilmaamo. Amarkuu Ilaahay siiye waxa weeye Ilaahayna caabuda. Marka insaankii waxaa loo abuuray cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin buu Ilahay yihi wax kale inay caabudaan mooyaane. Marka dadka had iyo jeer Ilaahay caabudaa waxay garteen sirtii nolosha. Dadkaan Ilaahay caabudine mabay garanba waxay u nool yihiin. Rabbakum, rabbinimada Ilaahay uu inoo idaafeeyey, idaafadaas waxay tilmaamaysaa inuu xaq u yeeshay cibaado. Dee waa kii ku abuuray, iskamaad abuurmin, hooyada ayaa aabbahana kumay abuurin, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Wa saddex midun bay noqon lahayd: inaad is abuurtay, iyo in cid kale ku abuurtay, iyo inaad Ilaahay ku abuuray, iyo inaad iska abuurantay. Waa afartaa midun, saddex ma jiraan. Cid kale hor Ilaahay ahaynoo ku sheegan karta ama odhan karta anigaa dadka abuura ma jirto. Namruud baa isqaadqaado yidhi qoraxdaasaan ka taliya, in yar buu kusoo fashilmay. Marka cidda maanta tidhaahda warshadaydaa dad soo saarta, dee horeyba ka fashilmaysa. Qof odhan karaya anaa wax abuurayna ma jiro. Ka yidhi waan iska abuurmayna, alcadamu laa yuujid, waxba la'aani waxba ma keento. Saddexdaa kale markay hadheen waxaa soo hadhay inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Jubayr ibnu Mudcim aayaadka aynu akhriyayna Suuratu Tuur ku sugane arrimaha isbarbar dhigaya, qofka caqligiisa qancinaya oo aayadahay qanciyey buu soo jiitay, sabab ahaa inaan islaamo. Rabbakum, haddii cibaado un cidaada caabudaysa, rabbigiina caabuda. Aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idinkiiyo dadkii idinka horreeyeyba Ilaahay baa abuuray. Marka rubuubiyada Ilaahay waa inay raacdaa uluuhiyada Ilaahay oo aan la kala reebin, oo aan la odhan rabbi oo adaana abuuray laakiin cid kale aanu caabudayna, ma qabata Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaasu israaciya aayadda u fiirso. Mar haddaad ogoshay inuu ku abuuray, cid kale ha caabudin. Cibaadadu amarada iyo midhaha ay leedahay waxaa ka mid a lacallakum tattaquun, inaad cabsataan. Cibaado taqwo laga waayo dee cibaado maaha. Haddaanay cibaadadaadu wax taqwo a lahayn, cibaado noqon mayso. Waxaa jira muqaabalo cajiiba ayaa halkan ka muuqanaysoo ah firaasha alarda asamaa firaashan binaa'an. Waa fasaxad iyo balaaqadu leeyahay Qur-aanku, waa eraye iska hor jeeda oo si cajiiba isu qaabilsan. Awoodaha Ilaahay kugu abaabulaya inaad keligii rumayso waxaa ka mida cirkiibuu ka soo dejiyey xaggiisala biyo, wuxuu ku soo saaray maxay? Midho aynu cunayno. Adigu ismaad abuurin. Tan labaadna waxay kuu sheegaysaa arsaaqadaadana maad abuurin oo ma haysi. Maxaad meel kale ugu kici markaa? Ilaahay intuu ku abuuray ku maamulaya, haddana waxaad afka ku guraysana isagu ku siiyey. Falyandur ilinsaanu ilaa acaami annaa sababna almaaa saban ilaa aakhir alaayaat. Bal qofka bani aadamkii wuxuu ku nooliyun ha eego iyo cidda samaysay iyo noocyaduu leeyahy.
Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna waxay kuu tilmaamaysaa Ilaahay sanamyaal iyo waxaa la caabudaan ha u yeelina idinkoo garanayo, arkayo, ogsoon inuu keligii yahay. Dee ma qabato Ilaahay inaad la caabuddo midaan waxba abuurin oo aan ku arsaaqayn. Ilaahaan labadaa abuurna haynin, arsaaqadna hayn, arrinkiisu waa maxay? Ilaahnimadiisu waa midaan jirin. Saasuu Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay dadka ugu qancinaya subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waa suuratu lbaqara iyo tafsiirkeedii, aayadda 23. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain kuntum, haddii aad tihiin dad yahow, fii raybin, haddaad shaki kaga sugan tihiin, mimaa qur'aankii ama waxyigii nazalnaa calaa cabdina, addoonkayaga aanu ku soo dejinno Nebi Maxameda, fa'tuu, waxaa keentaan, bisuuratin, suurad keena, min milihi, qur'aanka la mida, ama min milihi, nebiga oo kale, nebiga mid la mida ka keena. Wadcuu shuhadaa'akum, wadcuu waxaa u yeedhataan, shuhadaa'akum, goobjoogayaashiinna. Shuhadadu markhaatina way noqdaan halkan, laakiin waa kuwa acwaanta ah idin saacidaya ee idinka saacidi lahaa qur'aan samaynta. Haddii qur'aan samaynta cid idinka saacidda helaysaanna u yeedha, min duuni illaahi, kuwaasoo aan Ilaahay inta ka sokaysa aad sheeganaysaan, in kuntum saadiqiina, haddii aad run tihiin kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin oo qur'aan keeni kari weydaan, walan tafcaluu, samayna kari maysaan weligiin e, fattaqu naara, naarun ka cabsada oo iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu hurinayo ee lagu shidaya, annaasu, dad uu yahay, walxijaaratu, iyo dhagaxaan, uciddat, waxa loo diyaariyo loo meel dhigay, lilkaafiriina, gaalada. Sidaasay tahayoo Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa waxaa ka mida waxyigan oo laga guddoonto. Hadiyaddii iyo hibadii weynayd buu keeno qur'aanka ah, deeqdii weynayd wey, waa kalaamkiisi, kalaamkiisii wey. Marka kalaamkiisaasuu Ilaahay ina faray si uu inoo hago oo inoo saxo, waynu u baahanoo kama maarmi karnee inaynu ku dhaqannaynu Ilaahay ka qaadanno subxaana wa tacaala. Cidda ka shakisa buu markaa Ilaahay dood u soo dhigay oo uu la dooday ama qancinaya ama taxaddi, car weeye taxadigu, car waxaa keen. Markaa Ilaahay iyagii buu la hadlay, gaaladii iyo mulxidiintii iyo mushrikiintii isku wada dar. Midi Ilaahay ma jira buuhi, midina qur'aanku ma jira buuhi, midina ma keenin, midina ma karo. Haddaa ka shakisan tihiin qur'aankan aanu ku soo dejinnay addoonkayaga oo leedihiin isagaa samaystay, bal idinkuba keena. Haddii lagu idhaahdo waxaa iyo waxaa, bal car keen, taxaddi baa loo yaqaana af carabiga, waa dhaabad, waxaasaan ku hordhigay, car dhaqaaji oo dhan isaga riix. Marka icjaaz iyo taxaddi waa mucjis. Qur'aanku waa mid ku daalinayo, macnaha aanad keeni karayn, waa mid sidoo kale taxaddi kugu ahoo ku hor taagan inaad isagoo kale keento. Marka icjaaska Qur'aanka Kariimka, icjaaskiisu, intaynaan horta halkaas dhaafin mowduucii cibaadada ayaynu wax yar ku noqon lahayn. Cibaadadu waxay leedahay midho ayay leedahay, midho. Cibaadadii noocyadeedii kala duwanaa waxyiga raaciddiisu ay ka mid ahay waxay leedahay midho aynu ka goosanayno, midhahaasoo runtii innaguba aynu u baahannahay. Intaan midhahaa la gaadhin iyo dheefta inoo leedahay waa xaqii Ilaahay oo aynu fulinay subxaana wa tacala. Cibaadadu saddex bay ka koobantay: inaad Ilaahay xaqiisa siiso, naftaadana xaqeeda siiso, ummaddana xaqeeda siiso. Qof kastoo bani aadamkan jooga xuquuq baa laga doonaya.
Iska soco oo iska cun oo iska dhaqaaji maaha, laakiin qofku wuxuu u abuuran yahay liyuxiqa alxuquuq, xuquuqda laga sugaya inuu xaqiijiyo si isaguna xaqiisa u helo. Xuquuqdana waxa u horeeya ka Ilaahay oo xaq walba ka horeeya. Naftaadiiba xaq la siiyey, hooyaba waa ammaano, cid walibana xaq bay leedahay, xataa alxayawaan baa xaq kugu leh. Marka xaqii Ilaahay ood fulinayso way cibaadadu sideedaanay u tahay gaaya, ujeeddo la raadinayo. Marka aad cibaadaysanayso ha u cibaadaysanin inaad adigu wax ku hesho. Abubakar buu Ilaahay ammaanay: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa. Ilaahay wejigiisa iyo raalli noqoshihiisuu doonaya. Cibaadadu waa tanbiihun daa'imun lilinsaan, oo midhahaynu ka qaadanayno cibaadada, macnaha aynu waxyaaba aynu cibaadada ka faa'iidaysanayno waa baraarujin. Oo qofka bani aadamkii haddii aanu cibaadaysanaynin waa haafil. Cibaado walood u dhaqaaqdaaba way ku baraarujinaysa, kildhibaad madaxa la gelaysaa, waad daboolmaysaa, meelaad maraysa isgaran maysa haddaad cibaadada ka tagto. Waa tadkiir lilinsaan. Waaqim asalaata lidikri walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah. Aqim isalaata lidikri. Wuu baraarugayaa qofku, waa qof fatinahoo maskax furan oo soo jeeda oo xayaatadiisu saciidta. Cibaadada midhaheeda waxaa ka mida waynu ku xorownaa, waa taxriiru lilinsaan, oo waxuu ka xoroobayaa wixii uu ciddii kale u caabudi lahaaba. Hadduu Ilaahay caabudi waayo, waa hubaal inuu cid kale caabudayo. Wuxuu ka xoroobayaa fulaynimada iyo bakhaylnimada iyo didmada uu qofkii didsan yahay iyo dulliga iyo akhlaaq xumada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, cafwan, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu foolxumada iyo dembigay kuu diidaysa. Cibaadadu waa faa'iidooyinkeedu aad bay u badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Aynuu soo noqonno Qur'aanka kariimka ah iyo taxadigiisa, ama siduu had iyo jeer qofka bani aadamka ah ugu caddaynayana cidina la iman karayn gaaliyo islaam. Hunaaka maraaxil litaxaddi fi lqur'aan. Qur-aanku marka uu addoommaha ku hor joogsanayo ee u caddaynaya inaanay keeni karaynin mid isaga la mid ah, marxaladuu mariyaa, ama aayaduhu siyaabo kala duwan bay dadka loogu adkaynayaa, loo leeyahay bal qur-aankan oo kale keena, siyaabo dhowra. Mar Ilaahay waxa uu tilmaamay in hadday isu wada tagaan khalqigoo dhami, jinkoodii iyo insigoodii iyo gaalkoodii iyo islaamkooda ama noocyadooda kala duwan, inaanay qur'aankan oo kale keeni karaynin. Qul lain ijtamacat ilinsu waljin calaa an yaatuu bimili hada alqur'aan laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday isu tagaan oo iswada caawiyaan, midka aftahana iyo mid falsafad yaqaana iyo mid walba isu yimaadaan oo xataa jinka qarsoonna kaashadaan, lama iman karaan buu Ilahay yihi qur-aankan oo kale. Waa isagoo isku dhammaystir. Mar kale wuxuu Ilaahay tilmaamay haddii 114-ka suuradood ay kari waayeen, bal inay tobanuun isku dayaan. Soo aayaddaasina ma jirto. Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Bal 10 suuradood oo idinku soo nabnabteenuun oo isku soo hagaajiseen oo qur-aankan oo kale a keena. Waaya, taasina way suuroobi weyde. Tan iminkaa imanaysa halkanna maxaynu haynaa? Faatuu bisuuratin min mili, suurad keliya keena. Suuradeebaa qur-aanka u yar? Ina acdayn. Bal ina acdayn oo kale isku daya. Kuwii had iyo jeer nebinimada sheegan jiray, Musaylimatulkadaab iyo qaar badanoo nebinimo sheegtay, qaar baa isku dayay oo yidhi bal waxaanu samaynaynaa qur-aan. Dee qisadooda waad akhriyi doontaa. Iyo kii la joogee ka warinaya saaxiibkii habaa yidhi: waryaa, wartan inaga socon mayso, war nacnacdaadaas waa nacnac, nacnacdaada iyo dhataqlayntaasa inaga socon mayso, wallaahi inaanu kaa aad samaystay kii Muxamed la mid ahay inay naga daa, inaan ku fashilmin. Almuhim, waa arrin cajiiba wey. Ilaa yowmina haada cid taasoo heshay ma jirto. Waa arrin weyn oo caddaynaya Waxyiga inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Haddii maraaxilka taxadiga uu kaa yahay, wa hunaaka anwaacun lilicjaaz, mucjisnimada Qur'aanka iyo inuu iyo mid cajiiba wax la mid aanu jirin, noocyay leedahay aada u fara badanoo dee fanni dhan baa jira oo la yidhaahdo fanulicjaaz oo kutub laga alifay oo horaysiyo dambaysaba. Noocyada icjaaska waxaa ka mida mucjisnimada Qur-aanka alicjaaz albayaani walicjaaz alcilmi walicjaaz altashriici walicjaaz alghaybi. Dhinaca markaad ka egta bayaanka iyo balaaqada Qur-aanka iyo siduu wax u cadcadaynayo, dadka had iyo jeer luqada Carabiga yaqaana way sallimeen, way isdhiibeen, way isdhiibeenoo waxay idhaahdeen cid keeni kartaa ma jirto taa. Haddaynu caawo o dhan isna ama muxaadaraad isnaana ka galana alicjaaz albayaani, waad la yaabi oo lagama dhammaan karo. Waxaan arkaya sheekh baa wuxuu fasiraya, waa in yaroo kooban. Nebi Nuux baa Ilaahay uu ka warramo, wuxuu idhi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Nuux qoladiisii wuxuu dhex joogay 1000 sano oo 50 la ayuu dhex joogay. Marka waxay leeyihiin ereygaa sana meeshaa uu dhacay caam ma geli karo, halkaa caam uu dhacayna sana ma geli karto. Oo ereyga sana waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen in tiradan bisha shamsiga ah ayaa loo isticmaalaa qoraxda. Sana waxaa kaloo lagu tilmaamaa abaaraha, labaduba wax macruufa weeye. Caamna waxaa loo isticmaalaa sanadkan dayaxa in lagu tiriyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maxay? Barwaaqada. Markaad usii dhaba gasho, nebigani muddo dheerna wuu dhex joogay, muddo kululna wuu dhex joogay wey. Ilaan qamariga iyo yamaa dheer shamsiga, qamariga waxaa dheer shamsigaa fara badan. Marka sannado fara badan oo sidii abaarta u kululaa buu dhex joogay. Intuu ka maqnaana waxay ahayd sannado kooban oo kuwaa qamariga la mid ah, barwaaqana ah. Labada erey isma bedeli karaan. Waa tusaale un. Icjaaska cilmiga ahina dee maanta cilmigan tajriibiga ah ee gaaliya islaamba dadku ay diraaseeyeen, ay baadheen, xaqaa'iq cilmiya baa jira oo Qur-aanku uu hore uga sii warramay oo maanta cidda firi karta aanay jirin, oo gaaladu markay ogaadaan inuu Qur-aanku ka warramayo waxaanay gaadhayna tijaabada ah, ay qaarkoodna ku islaamaan, qaarkoodna yaabaan oo isdhiibaan, qaarkoodna markay ogaadaan qariyaanba. Waxaa ka mid ah cilmi xaqaa'iqa la xidhiidha cilm alajinna, cilmiga had iyo jeer ilmaha marka uu caloosha ku jira iyo Qur-aanku siduu uga warramay iyo tijaabadan casrigiina siday u waafaqday. Icjaaskii tashriicigahaabaa isaguna la midoo xagga sharci dejinta, sharci la dejiyo addoommo loogu talagalo oo hago oo saxa oo dantooda ah oo kan lamida lama soo heli karayo. Wax macruufa weeye taasina. Laakiin dee waxaa calaf ku aya cidda weydaaratay taasi saluugta. Alicjaaz alghaybi baa jira, waa qaybaha icjaaska ee Qur-aankan kariimka ah ayuu ka mid yahay. Qur-aanku wuxuu ka warramay wax maqan oo siduu u sheegay buu u rumoobay oo loo arkay. Taasina aad bay u badantay oo mid walba insha Allah markaynu halkiisa marayno ayaynu xusi doonaa waxyaabo maqan oo ama quluubta dadka ku maqan ama aan weli dhicinba ayuu Qur-aanku ka sii warramay, sidoodii baana loo arkay. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq sharad kula gal: alif laam mim gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Sharad la gal buuhi, sidaa Ilaahay uu sheegay, Qur-aanku caddeeyey in nimankaa Romanka ama reer Ruum ay ka guulaysan doonaan nimankaa reer Eeraan. Sidii muddadii markii hore lasoo dhaafay uu sharadka la dhigtay, muddadii labaad bay ku hirgashay, riwaayadii saxiixahay siday tilmaamaysa. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Haddii intoo isku daydeen hadda samayn kari weydeen, dibna u samayn maysaa. Lantu waa abadiya. Walan tafcaluu waana jumla muctarida. Jawaabta shardiga horena waxa weeyaan fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin Qur-aan samayntaasi idiin suroobi weydo, walan tafcaluu, samayna kari maysaan mustaqbalka ee waxa idinla gudbani waxa weeye fattaquu nnaar, waa naarun iska ilaaliya. Arsidan waa ku naar mudanaysaane, Idinkoo qancoo arkay Qur'aanka wax lamidi inaanay jirin, inaa haddana kusii dhiirataan xumaantan, dhibkeeday leedahay. Naarta ka cabsada, allatii waquuduha annaasu walxijaara. Naartiina Ilaahay uu ka warramay oo waxaa lagu hurinayaa exaabada u ahay waa dad iyo dhagaxaan. Talow dhagaxa maxaa loo doortay? Laba dhagaxba uu noqonaya dhagaxaantani, dee kulaylkay ka qayb yihiin. Bal adigu dhagax kululaaday u dhowow, wuu ku diiranba. Dhagax imika kululoo sidaa u kalaya haddaad biyo ku shubto, daasha sawnada la ydhaha Soomaaliya, sawnada waxa wey marka qofka la kululaynayo dhagaxaan kulkululba halkan la dhigaa, agtoodana qofka waa la fadhiisinayaa. Ninkii galay wuu arkay, dhagaxaasunbaa biyo laguu shubayaa, uumiga ka soo baxa ayaa dhididka kaa dhammaynaya, kulaylkaasuu leeyahay. Dee qalalkana waxa ugu wacanba biyo yaraanta. Inkastoo qolada kimistarigu ay idhahaan dhagaxa laftiisa dee biyo waa kusii jiraan haba yaraadeene, haddana biyihiisoo yaraa yar daraaddeed baa ugu wacan inuu kulaylka qayb noqdo, ka qayb noqdo. Dhagaxa waxaa kaloo ka mid ah dhagaxaantii adduunka ay caabudi jireen iimaanlawayaashu, bagwaanadoodii, sanamyaasha casrigan Hindidu ay caabudda yidhahdaan bagwaan. Markaa dhagaxaantii nooca aha ee ilaahyaasha u yaqaaneen baa lasoo ururinayaayoo si dulligu ay isula dulloobaan baa naarta lagu wada ururinaya, caabidkii iyo macbuudkii, kii wax caabudaya dhagaxuu caabudaya, halkaasuu Ilaahay ku ururinaya subxaana wa tacaala. Marka sidaa cajiibka ah baa Qur'aanka Kariimka ahi uu dadka wax ugu iftiiminayaa oo ugu bayaaminaya. Iijaaz ulbadiic baa la yidhaah, qolada bayaanku ayay u yaqaanaan. Fataqu naar waxay intaasi macnaha u taagan tahay wax fara badan fara badan. Faadaas waxay u taagan tahay haddii aa aragteen Qur-aankii inuu xaq yahay, haddii aa kari weydeen mid lamida inaad timaadaan, inaad la timaadaan, haddaba soo islaama oo Ilaahay ka cabsada, naartana ka cabsada. Waxaasoo dhan baa ayaa intaasaa lasoo ururiyo o lasoo koobo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.